Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in cidhibtir qowmiyadeed uu ka socdo gobolka Tigray, waxaana uu sheegay in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Blinken oo hortegay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska ayaa sheegay in loo baahan yahay in gobolka Tigray laga soo saaro xogaga Eritrea iyo kuwa deegaanka Axmaarada, laguna bedelo ciidamo aan tacadiye ka geysan doonin gobolka. Xogayaha ayaan faahfaahin waxa uu ula jeeda ciidankaasi, iyada oo qaar ka mid a xubnaha guddigu ay weydiiyeen in loo baahan yahay in howlgal nabad ilaalin ah loo diro gobolka Tigray. Dhibaatada ka taagan Itoobiya ayaa ah mid weyn, si dhow ayaanu ula soconnaa, gaar ahaana xaaladda Tigray, halkaas oo laga soo sheegay tacadiye baahsan oo ka dhana shacabka, ayuu yidhi Master Blinken. Xogayaha ayaa u sheegay in guddiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu yahay hogaamiye dhiirigelin leh, loogana baahan yahay in shacabkiisa Tigray uu ka badbaadiyo dhibaatada haysata. Si weyn ayaan u fahansannahay walaaca uu ra-iisul wasaaruhu ka qabo TPLF iyo falcelinta ururadaasi, balse lama aqbali kara xaaladda gobolka Tigray, waana in wax laga bedelo, ayuu sheegay Master Blinken. Safiirka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa Gedi Basi ayaa lagu waday in Arbacadii shalay ahayd uu booqdo gobolka Tigray. Eritrea ayaa marar badan beenisay in ciidamadeedu ay qayb ka yihiin colaadda Tigray, taasoo horaantii bishii Noofembar bilaamatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed duulaan cir iyo dhul uu ku qaaday gobolkaasi. Xukuumadda Itoobiya ayaa garowsatay rabshado ka dhacay qaybo ka mid a Tigray, waxaana ay ballan qaaday inay oggolaanayso baadhayaal caalami ah inay gaadhaan gobolka. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa bilaabay baadhitaano ku saabsan wararka sheegaya in dad rayida lagu laayay colaadda ka taagan gobolka Tigray. Iskudayga uu Maraykanku kaga hadlaya arrimaha gudaha ee Itoobiya, gaar ahaana xogaga gobolka Axmaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayaa ah wax laga xumaado, ayaa sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in laga guulaystay duulaanka Tigray kadib markii uu bil socday, balse hoggaanka TPLF oo hadda baxsaday ayaa wacad ku maray inay qaadayaan duulaan jabhadayn ah. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 33.